Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socda dalka Maraykanka oo iskugu jira saraakiisha ciidamada dalkaasi iyo safiiro. Mucaaridka dalka Suuriyana waxa ay ku sii siqayaan magaalada Xaam. Xukuumadda Faransiiskuna waxay qarka u saaran tahay in ay dhacdo. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay safiirka dalka Maraykanka Ambasador Richard Riley, kaasi oo wehelinayay taliyaha taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee Africa, Major General Brian Cashman, mas-uuliyiin kale iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan dowladda Maraykanka. Ugu horreyn, madaxweynuhu waxa uu xubnaha wafdiga ee dowladda Maraykanka uga mahadnaqay iskaashiga iyo xidhiidhka wada shaqayneed ee amniga Geeska Afrika iyo dhinaca milatariga ee labada dal ee Somaliland iyo Maraykanka. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu xusay in booqashada wafdigani ay xoojinayso xidhiidhka mustaqbal ee labada dhinac. Dhinaca wafdiguna waxa ay si wada jir ah u soo dhoweeyeen hadalka madaxweynaha. Safiirka Maraykanka Ambasador Richard Riley iyo Major General Brian Cashman oo iyaguna sheegay inay dhinacooda diyaar u yihiin iskaashiga dhinacyada amniga Geeska Afrika. Sidoo kale waxay madaxweynaha qaranka Somaliland ku bogaadiyeen doorka uu ka qaatay horumarka dalka, arrimaha dimuqraadiyadda, doorashooyinka isku sidkan, adkaynta xidhiidhka labada dal ee ka dhexeeya iyo bisaylka siyaasadeed ee kahana qaaday dal aan weli ka mid noqon beesha caalamka, hase yeeshee buuxiyey dhammaan shuruudihii looga baahnaa, iyagoo si gaar ah u bogaadiyey madaxweynaha qaranka ee aqbalay natiijada guddiga doorashooyinka qaranku ay ku dhawaaqeen. Kulankan waxaa madaxweynaha ku wehelinayay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Doctor Ciise Kayd Maxamuud, arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, taliyayaasha ciidamada milatariga iyo sirdoonka sarreeya Gaas Nuux Ismaaciil Taani iyo Mustafe Maxamed Xasan Bacaluul, iyo la taliyaha arrimaha sharciga ee madaxweynaha Marwe Amaal Cabdilaahi Cawil. Dhinaca wafdigana waxaa wehelinayay safiirka iyo taliyaha mas-uuliyiin iyo saraakiil sarsare oo ka mid ah dowladda Maraykanka iyo ciidamada militariga Maraykanka ee qaaradda Afrika, kuwaasoo kale ahaa Colonel Carl Braner, Andrew Kelly oo ah taliyaha arrimaha siyaasadda, Colonel Brian Luci, Mutiu Aziz iyo Sergeant Major Jadwick Forbes. Xukuumadda Faransiiska ayaa aada loo saadalinayaa in dhammaadka toddobaadkan ay burburi doonto kadib markii xisbiyada midigta fog iyo garabka bidix ee Isniintii shalay soo gudbiyeen mooshin kalsooni kala noqosho ah oo ka dhan ah ra-iisul wasaare Michel Barnier. Hogaamiyaha xisbiga midigta fog ee Marine Le Pen ayaa wariyaasha u sheegtay gudaha baarlamanka in dadka Faransiisku ay khaatiyaan ka taagan yihiin, islamarkaana uu ra-iisul wasaare Barnier uu xaaladda uga sii daray, loona baahan yahay in bannaanka loo tuuro. Waxa ay sheegtay inay diyaarinayso mooshin ka dhan ah xukuumadda. Xisbiga bidixda fog ayaa isna sheegay in uuna codka kalsoonida siin doonin xukuumadda Barnier iyo dowladda Macron. Iskugeynta xildhibaanada asxaabta midigta iyo bidixda ee baarlamanka ayaa ku filnaan doona in ay ridaan xukuumadda Faransiiska. Codka kalsoonida ayaa lagu wadaa in la qaado Arbacada fooda inagu soo haysa. Barnier oo xilka ra-iisul wasaaraha loo magacaabay bishii Sebtembar ayaa noqon doona ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee xukuumaddiisa lagu rido codka kalsoonida baarlamanka tan iyo sannadkii 1962-kii, haddii ay taasi ka dhabeeyaanna xubnaha mucaaridka Faransiisku. Mucaaridka ay hogaaminayaan Islaamiyiinta ee dagaalka kula jira ciidamada dowladda ayaa ku sii siqaya magaalada Xamaa ee bartamaha Suuriya, sida ay sheegtay kooxda kormeerka dagaalka. Kooxda Xayaat Taxriiri Al-Shaam iyo xulafadeeda ayaa mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa ciidamada kula galay aagga tan iyo markii ay weerarka bilaabeen toddobaadkii tegey, sida ay sheegtay kooxda kormeerayaasha xuquuqda aadanaha ee Siiriya. Tan iyo markii ay duulaanku bilaabeen toddobaadkii hore, waxa ay ka qabsadeen dowladda Suuriya dhul ballaaran oo ay ku jirta magaalada labaad ee Xalab.
Isku dhacyo ayaa ka dhacay baadiyaha waqooyiga ee Xaama, halkaas oo kooxaha mucaaridku ay u suura gashay inay qabsadaan magaalooyin iyo xaafado dhowr ah saacadihii lasoo dhaafay, ayay tiri kooxda fadhigeedu yahay Britain oo shabakad xog ka hesha ku leh Suuriya. Ciidamada cirka ee Suuriya iyo kuwa Ruushka ayaa tobanaan duqaymaha ku qaaday aaggaasi, ayay raacisay. Ruushka ayaa markii ugu horreysay si toosa u farageliyey dagaalka Suuriya 2015-kii, isaga oo duqaymo ka geystay goobaha ay gacanta ku hayaan mucaaridku, waxaana uu ballan qaaday inuu sii wadi doono taageerada uu siiyo madaxweyne Bashaar al Asad tan iyo markii uu bilowday dagaalkii ugu dambeeyey. Wakaaladda wararka ee dowladda ee Sana ayaa sidoo kale sheegtay in duqaymo dhanka cirka ah ay ku fuliyeen gobolka Xaam iyo saldhigga mucaaridka ee Idlib ee waqooyi galbeed. Xamaa waa magaalo istaraatiiji ah oo xidhiidhisa Xalab iyo caasimadda Dimashq. Waxa ay saldhig u ahayd mucaaridka xukuumadda Bashaar al Asad maalmihii hore ee dagaalka sokeeye iyo goob ay ka dhacaan mudaharaadyo waaweyn. Qaar badan oo ka mid ah dadka magaalada nabaradii xasuuqa ee 1982-kii ay ciidamadu sameeyeen ee looga dan lahaa in lagu burburiyo Ikhwaanu Muslimiinka ayaan weli bogsan. La wareegitaanka mucaaridka ee Xamaa waxa ay halis ku noqon doontaa saldhigga taliska, ayuu yidhi agaasimaha kooxda kormeerka xuquuqda aadanaha ee Siiriya, Raami Cabdiraxmaan. Baadiyaha galbeed ee gobolka waxaa degan bulshada Calaawiyiinta ee uu ka soo jeedo Asad. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in ku dhowaad 50,000 oo qof ay ku barakaceen dagaalada, ayna ku dhinteen boqolaal qof oo u badan dagaalyahano tan iyo dhammaadkii bishii Noofembar. Suuriya ayaa dagaal kula jirta tan iyo markii Bashaar al Asad uu caburiyey dibadbaxyadii dimuqraadiyadda 2011-kii. Israa'iil ayaa sheegtay inay Isniintii shalay beegsatay bartilmaameedyo Lubnaan kadib markii ay wacad ku martay inay ka argudan doonto weerar ay Xisbullah ku qaaday xarun militari, iyadoo labada dhinacba uu midba midka kale ku eedeynaya inuu burburiyo heshiiska xabad joojinta ee la gaadhay toddobaadkii lasoo dhaafay. Ugu yaraan sagaal qof ayaa lagu dilay duqaymaha Israa'iil ee laba tuulo oo ku yaala koonfurta Lubnaan, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan. Ciidamada militariga Israa'il ayaa sheegay inay beegsadeen bartilmaameedyada Xisbullah iyo kaabayaasha dhaqaale ee guud ahaanba Lubnaan, iyadoona ku celcelisay sida ay uga go'an tahay heshiiska la gaadhay. Xisbullah ayaa sheegtay inay ka jawaabayso gardarro. Israa'iil waxa ay sidoo kale sheegtay inay qaadda weerar isdifaac ah, iyadoo madaafiic ku garaacda fadhiisimaha militari ee Israa'il ee aagga ay Israa'il haysato. Israa'iil ayaa dhankeeda sheegtay in wax dhaawac ah uuna ka soo gaadhin duqaymaha Israa'il ee aagga Doof oo ku yaalla goob lagu muransan yahay oo xuduudda Israa'il iyo Lubnaan ah. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warka xiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.